Daawadayaal, war degdeg ah: madaxweynihii la doortay dhowaan ee dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa xafladiisii waxay ka dhacday maanta magaalada, waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara oo caasimad u ah. Waxaana kasoo qeyb galay madaxdii ugu badnayd ee caalamka madaxweyne la caleema saar ay kasoo qeyb gashay. Waa iskoor uu jebiyey madaxweynaha dalka Turkiga oo mar kale la doortay. Waxaana kasoo qeyb gashay inta la sheegay 70 wadan madaxweynayaashood iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaheena. Caalamka waan ognahay oo Turkiga xoogay saaxiibina waa yihiin, kuwo kalena saaxiiba maaha, balse madaxweynaha waxaa la sheegay in madaxdii ugu faraha badnayd ay kasoo qeyb gashay. Xafladda ayaa waxay u dhacday markaasi si heer sare ah oo ay usoo agaasintay dowladda dalka Turkiga. Madax fara badan ayaa goobta markaasi fadhiday. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa midh midh ugu mahad celiyey 70-ka wadan madaxdooda oo ka kala socoto. Madaxweynaheena dalka Soomaaliya waa u mahad celiyey. Caalamka si guud ahaan madaxdii waxay ku sugan tahay waqti xaadirkan oon muuqaalka duubayo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waana waqtigii ugu horreeyey ee madax intaa leeg, yacni magaalada Ankara maadaama kusugan madax intaa leeg aan isku magaalo markaasi joogno. Xalay toole waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalkeena Soomaaliya, inuu xalay toole xilli 11-kii uu kasoo degay madaarka magaalada Ankara, halkaasna markaasi wafdi heer sare ay kusoo dhaweysay dowladda Turkiga ay u dirtay. Daawadayaal, sidoo kale waxaa xusud mudan in golihii wasiirada caawa lagu dhawaaqi doono. Waa si weyn ayaa loo sugayaa. Waxaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hadal horey looga haya wuxuu ahaa in xukuumadda cusub ee soo dhisi doono inay noqon doonto xukuumad markaasi cusub iyo sidoo kale wasiiro cusub. Waxaa markaasi macquula in wasiiro badan oo xildhibaana helay ay ka isha ay xaluntay, suga, war daldali maayo, isha ay xaluntay. Wasiiro badan oo xilal xildhibaana helay in dastuurku uusan u ogolay inay laba jago isku qabtaan, sidaas darteedna ay qulqulayaan, wasiiro cusubna caawa la magacaabayo. Daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxaa laga yaaba caawa inuu magacaabo xubin muhiim ah ama wasiir muhiim ah, kaas oo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabi karo. Oo dowladaha caalamka guud ahaan waa ninay ka cabsadaan, labada dhagoodna uma daloolo. Labada dhagood kaliya waxay ugu dalool yihiin dowladiisa dalka Turkiga. Waana nin halis ah, waana nin markaasi dowladaha waaweyn ee caalamka kaga qaylisiyey hakaan fidaan in la yirahdaan u maleynaya. Ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo magacaabaya wasiirka arrimaha dibadda oo xubin muhiim ah oo ninka lagu magacaabo Mevlut uu markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Haddii lacala uu ku guuleysto, waa nin naar naara, yacni maaha nin sahlan, waa nin yacni isha hadduu saa wax ugu fiiriyo waa bas wey. Marka ninkaasoo kale ayaa ugu cadcad ama warbaahinta ay hadal haysaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxdii ugu faraha badnayd ayuu isla caawadan caasho sharaf u sameynayaa. Kadib markuu sameeyo, wadamadoodii ayay ku kala laabanayaan, wixii dalka Turkiga dan kalena way iskasii joogayaan. Xasan Sheekh Maxamuud uma malaynaya inuu hore iskaga laabanayo. Madax fara badan ayaana dee sidaan idiin soo sheegay kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin. Wixii war ee kasoo kordhana madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wasiirada caawa lagu dhawaaqi doono halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Ujeedada ugu weyn ee warkan idiin soo gudbinayna waa inaad wararka dalka Turkiga oo af Soomaali ku baxaya aan halkan soo gelino. Waana mahadsantihiin. Xafladda inaan idinla socodsiiya ayaan rabay, xoogay waan yara hurday. Marka 100% waad mahadsantihiin. Wixii war ee kasoo kordhana halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Ee fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saara iyo sidoo kale TikTok-tan xoogay aan ku baahino warar degdegsiimaa. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.